Daawadayaal, qaybtan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka ayaad ku maqli doontaan. Waxaan idin hayaa tirabeello aad iyo aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadankeena hooyo ayaad ku maqli doontaan subaxnimada saaka wararkeena. Waxaad kaloo maqli doontaan kooxdii Suuriya oo Maraykanku u sheegay amarna ku siiyey inaysan wax dagaala ku qaadi karin Kurdiyiinta ay horey uga ballan qaadeen inay ka baacinayaan dalkaasi Turkiga iyo weliba Maraykanka oo si dadban ugu dagaalamaya dalka Suuriya. Yaase ku adkaa karaya? Sacuudiga oo balaayiin doolar u saxiixay dalkii labaad ee reer galbeeda kadib sheegashadii sheekadii la yaabka noqotay ee dunida qabsatay 600 ee bilyan ee ay markaasi u ballan qaadeen inay ku dhisi doonaan Maraykanka. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dagaalka aadka u ba'an ee maamul goboleedka madaxweynihiisa lagu dilay, sidoo kalena dagaalka aadka u ba'an ee dhulka aadka xooggan lagu qabsaday iyo labada dal ee isku xaydxaydinaya inay dagaal toosa wada galaan, iyo weliba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, maxaa u dambeeyey weerarada iyo weerarceliska ka soconaya waddanka Lubnaan. Qodobadaas ayaa kuwa kale aad maqli doontaan. Dabcan waa 27-kii Janaayo 2025. Aan ku bilaabo sarkan ugu horeysiiyo tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Waddanka Soomaaliya ergadiisa Qaramada Midoobay ayaa khudbadaha halkaas ay ka jeedinayaan ay soo jiidanaysaa caalamka oo dhan. Ergada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya ayaa shaaciyey in tirada caruurta lagu dilay magaalada Qasa ee ka socday dagaalku 15-kii bilood ee lasoo dhaafay inay ka badan tahay 13,000 oo Falastiiniyiina, islamarkaana ay dhaawaca ay gaarayaan caruurta keliya ay yidhahdeen 25,000. Xafiiska isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in tirada meydadka ilaa iyo hadda la aqoonsaday ee gudaha Qasa inay kor u dhaafayaan 40,000 oo Falastiiniyiina, islamarkaana isla ahaantaana saddex meelood hal meel ay yihiin caruur. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF ayaa waxay dhankeeda sheegtay in xogo laga soo ururiyey waaxda caafimaadka ee Qasa in tirada caruurta ee ku dhaawacay dagaalka ay gaarayso ilaa 15. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi ku celisay. Hay-adda ayaa la kulantay dhalecayn aad u xoogan oo ka timid Ruushka kadib markii haweeneydan ay maalintii koowaad ee khudbadeeda Golaha Ammaanka ay ku qaadatay inay ka hadasho caruurta Ukraine, taasoo Vasily Nebenzia, ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobay u fadhiya Ruushka Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka, uu sheegay in haweeneydu ay sheekooyin aan jirin curinayso, sheekooyinka jirona ay iska indhatirayso ee xasuuqa dadka reer Falastiin ee Qasa. Waxyaalaha aadka u argagaxa badnaa ee Qasa ka dhacay waxaa ka mid ahaa weerarka Israa'iil ay ku beegsatay cisbitaalka Al Ahli Al Carab ee dhacay 17-kii Oktoobar 2023, kadib gantaalo culus oo ay ku dhufteen cisbitaalka ayna ku nafwaayeen ugu yaraan 500 oo ruux oo rayid ah, una badnaa caruur. Inta badan caruurta reer Falastiin ayaa lasoo wariyey inay cisbitaalada Qasa ugu dhinteen nafaqa darro ba'an, maadaama ay u adkayd in wax gurmad ama gargaara la gaarsiiyo deegaankaas. Soomaaliya oo ergadeedu halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay arrintaasi ay tahay mid mar ka dambaysa sii xumaanaysa. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, aynu fiirino wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waddankeena hooyo iyo caalamka. Wararka ka imaanaya aadka u xoogan ee Puntland ayaa xaqiijisay in ay baadigoob ugu jirto inay qabqabato dhammaanba unugyada magaalooyinka uga shaqeeya hay'adda ISI ee argixisada. Ciidamada Puntland oo iyagu dhinaca kalena buuraleyda dagaal aad u xoogan ka wada ayaa dhinaca kalena laanta dhinaca warwareynta ee hay-aduhu waxay bilaabeen howlgal aad u xoogan oo ay ku sifeynayaan. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay lix sideed ruux oo ay ku jiraan lix ajaaniba, kuwaasoo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin shabakad ka tirsan ayaa leh kooxda Daacish oo Boosaaso ku diyaarinaysay qaraxyo kala duwan. Maamulka ayaa xaqiijiyey in dadka lagu soo qabtay howlgalka ka dhanka kooxda Daacish oo laga fuliyey magaalada Boosaaso ee sanayaasha Allah ayaa loo haystaa inay la shaqeynayeen dad ajaaniiba oo magaalada Boosaaso lagu dilay, nin ajaaniiba oo magaalada Boosaaso lagu dilay kaasoo doonaya inuu qarax uu gebi ahaanba rakiba islamarkaana aaso. Intaas waxaa sii dheer, saraakiisha ammaanka waxay shaaciyeen in ilaa iyo 100 qof oo kale ay hadda ku xidhan yihiin saldhigyada Boosaaso, iyadoo baaritaano lagu wado si loo xaqiijiyo. Xadhigga waa qayb ka mid ah dadaalada markaasi lagula dagaalamayo lagula xisaabtamayo kuwa ku lugta leh falalka argagixiso, ayuu yidhi afhayeen u hadlay laamaha ammaanka, isagoo intaasi ku daray in baaritaanada ay weli socdaan. Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay horumar aad u ballaaran kasii sameynaysaa dagaalka ba'an ee buuraha Calmiskaad, halkaasoo ay ku deegaano Trapela ay ku xoreysay, islamarkaana waxay sheegaysaa in hadeerto dhinacyo gaara iyo meelo cayiman ay ku ururisay kooxda. Kooxda ayaa waxay tahay tan ugu awooda badan ee kooxaha argagixisada ee caalamka oo dhan jooga, sida lagu ogaaday markaas warbixinihii ugu dambeeyey lasoo saaro. Waa gaan ka gaandiro hordoomashana qiimaha badan. Tribeelka wararka caalami dhinaca diblomaasiyadda, markii ugu horeysayna cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in maalintii Sabtida ahayd lagu fuliyey qaliinka wadnaha furan, kaasoo ay dadka Soomaaliyeed intooda awooda ay u aadi jireen dibadda, gaar ahaan wadamo ay kamid ahaayeen Hindiya iyo Turkiga, halka kuwo kalena ay la daala dhici jireen. Waa markii ugu horeysay qalitaanka wadnaha furan ama ballaqan ee neefsanaya qaliinkiisa lagu guuleysto.
Qaliinadii ugu horreeyey ayaa waxaa lagu sameeyey laba canug oo yaryar oo Soomaali ah, waxaana fuliyey dhakhtar u dhashay dalka Talyaaniga. Dhakhtarkan qaliinkan sameeyey ayaa sanadkii 2023 u yimid magaalada Muqdisho in uu baaritaano caafimaad u sameeyo carruurta la daaladhacaysa xanuunka dhinaca wadnaha. Mashruuca ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday hay-adda samafalka ee Hormuud ee Salaam Foundation iyo weliba cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Nuur Cusmaan oo ah gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan Soomaaliya gudaheeda in lagu sameeyo qalin noocan oo kale ah. Madaxa xarumaha cisbitaalka Kalkaal, Dr Galad Shiil Ducaale, ayaa sheegay in hawshan ay bilaabeen inay tahay mid ay Soomaalida uga maarmi doonaan, ayuu yihi, safaradii lacagta badnaa ee dibadda uga bixi jiray, sida fiisa soo saarka iyo weliba sidoo kale tigidhada. Waxaana uu carabka ku dhuftay in laga yaabay in muwaadinka Soomaaliyeed ay kharash ahaan ka gasho 6000 ilaa iyo 7000 oo doolar oo Maraykan ah, iyaga oo lacagta intaasi ka yar ay ku sameyn doonaan qaliinada dhanka wadnaha, ayuu yidhi. Waxaana la sheegay ilaa iyo hadda inay sii socon doonto arrintani, tanoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen guul. Cisbitaalada dalka Soomaaliya ayaa ah kuwa aada u liita. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa fadeexad la kulmay sanadkii hore horaantiisii, kadib markuu si public ah uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u hayaamaan dalka Hindiya bedelkii uu sameyn lahaa horumaro. Dhowaana magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa lagaga dhawaaqay dhismaha cusbitaalkii ugu weynaa oo duleedka magaalada ay ka dhisayaan ganacsato iyo dad Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya in si aada u xoogan ay muwaadiniinta uga faa'iidaystaan. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, 18 bilyan oo dollar oo lacag ayuu Maxamed bin Salmaan uu qalinka ku duugay. Wuxuu noqon doonaa qodobkaasi qodob ka mid a wararka ugu xiisaha badan ee wararkeena ee 10-ka bilyan ee dollar ee hortale waddanka la siiyey iyo weliba dabcan ayuu ku yahay. Talyaaniga ayaa noqday wadanka labaad ee Maxamed bin Salmaan uu ogolaaday lacag. Wuxuu kaxeeyey haweeneyda loo yaqaano Giorgia Meloni, islamarkaana wuxuu ku lugeysiiyey dhulka istaraatiijiga ee loo yaqaano ama aagga la dhaho markaasi Alcuula iyo agaga Noom agtooda. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa saxeexay 10 bilyan oo dollar oo dhisme iyo dhaqaale aada u xoogan oo Maraykan oo dalka Talyaaniga uu sii doono ama ku maalgeli doono Sacuudigu, iyadoo ay daba socoto 600 ee bilyan ee dollar ee Maraykankana wuu ogolaaday. Crown Prince-ka dalka Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan MBS, wuxuu aaminsan yahay in hanaanka dhismaha dhaqaalaha iyo in ay dowladda Sacuudigu ay la wareegto kaabayaasha dhaqaale ee wadamada reer galbeedka ee ayagu sii janqoobaya ay muhiim tahay. Meloni ayaa Talyaaniga waxay u saxday heshiiska ay ugu yeedhay heshiiska iskaashiga ee dhinaca warshadaha, kaasoo 10 bilyan oo doolar gaadhaya. Halkii bilyan waa 1000 milyan. Waxaana ay sheegtay inay wada shaqaynta labada dhinac ay tahay mid gebi ahaanba labada dal u furaysa weji cusub oo wada shaqayneed. Wadamada reer Yurub ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan dhaqaale darre aada u xoogan wajahayay, wadamada ayaana soo oodanayay, xaaladoodana aada u xumeed. Ee qaybta dabashana qiimaha leh labaad wararka wacala dhinaca daraasada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo malls-ha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.